Wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay dhismaha cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaa booqday ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furimaha dagaalka gobolka Hiiraan. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa kordhiyey goobaha laga qaadanayo kaararka isdiiwaangelinta ee codbixiyaasha. Madaxweyne Trump oo weerar afka ah ku qaaday dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Qodobadii wararka ayaa daawateen, warkii oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu booqday dhismaha cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, sida uu ku waramaya wariyaha warbaahinta qaranka Axmed Cali Kaahiye.
Kormeerkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu maanta ku soo gaaray Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa ah mid uu ku hirgelaya howlaha shaqo ee wasaaradda ka socda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu bogaadiyey dhismahan gadaasheeda ka muuqda ee quruxda badan ee wasaaradda awqaaftu ay dhowaan hirgelisay. Kormeerka ayaa ka turjumaya dardargelinta habsami u socodka howlaha shaqo ee hay'adaha dowladda, isla xisaabtanka iyo kor u qaadidda adeegyada dowladda ay u hayso bulshada Soomaaliyeed, si loo xaqiijiyo ballanqaadkii xukuumadda ee xoojinta dowlad dhiska. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey madaxda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka hogaaminta wax ku oolka ah ee ay ka sameeyeen dhanka horumarinta adeegyada bulshada iyo dib u dhiska kaabayaasha shaqo ee wasaaradda. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa sheegay in shaqadani ay ku timid dadaalada xukuumadda dan qaran ee ku aadan dowlad wanaagga iyo adeeg hufnaanta, iyada oo la xoojinayo hay-adaha dowladda si ay u helaan xarumo shaqo oo u qalma shaqaale karti leh. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka iyo taliyaha ciidanka dhulka ayaa maanta booqday furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka ee gobolka Hiiraan, agaarka degmada Moqokori ee gobolkaasi. Khaalid Maxamuud Ilka Case, wariyaha warbaahinta qaranka aalab uga soo warama gobolkaasi, ayaa warkaan inoo soo diray.
Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Saal Cabdulaahi Cumar oo maalmaha ku sugnaa furmo hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan, islamarkaana ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle Cabdi Daahir Gure Karor, ayaa kormeeray furmaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka ee laga ilaaliyo amniga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Goobaha mas-uuliyiintan ay kormeereen waxaa ka mid ah deegaanka Xawagidiid, Gumare, Ceelqooxle, Mooro Ari iyo weliba deegaano kale, kuwaasoo dhammaantood ka mid ah goobaha laga ilaaliyo amniga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, islamarkaana jih ahaan u dhexeeya degmooyinka Aadan Yabaal iyo degmada Moqokori oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo weliba taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Saal Cabdulaahi Cumar ayaa ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka uga mahad celiyey guulaha howlgalladii ugu dambeeyey ka soo hooyeen iyo weliba siday ugu dhabar adeegeen in kooxda khawaarijta argagixisada jab xoogan gaarsiiyaan kana difaacaan degmada Moqokori iyo weliba deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay maalmihii ugu dambeeyey soo damaaciyeen kooxda haraadiga khawaarijta argagixisada, balse ay jibiyeen ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa qaranku iskaashanaya damicii kooxda khawaarijta argagixisada ahaa inay dib ula wareegaan gacankuhaynta deegaanadii kol hore laga xoreeyey kooxda khawaarijta argagixisada. Saraakiishan ayaa ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka ee ku sugan furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan kula dardaarmay inay si labalabaan halganka dalka looga ciribtirayo haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada. Kormeerka agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Saal Cabdulaahi Cumar iyo weliba xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee maalmaha ku sugnaa furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan ayaa kormeerkooda wuxuu ku soo beegmayaa xilli maalmo ka hor deegaanka Ceel Hareeri cashir xoogan loogu dhigay kooxda khawaarijta argagixisada, islamarkaana halkaasi jab xoogan ay ku gaarsiiyeen ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa qaranku iskaashanaya haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada ee soo damaaciyey deegaanka Ceel Hareeri oo ku dhow xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana weli saraakiishan ay wadaan kormeerka ay ku tegayaan furmaha hore ee difaaca deegaanada gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka dagaalka kula jira haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada. Khaalid Maxamed Ismail Kacase, warbaahinta qaranka, furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa kordhiyey goobaha laga qaadanayo kaararka isdiiwaangelinta ee codbixiyaasha. Wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa faahfaahintaasi dheer soo jeedinaya.
Iyadoo guud ahaanba gobolka Banaadir ay si habsami looga soconayso isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, Ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimuhu waxa ay kordhiyeen goobaha laga qaadanaya kaadharhka isdiiwaangelinta. Saaka ayay guddigu waxa ay daahfureen in ka badan 24 goobood oo lagu kordhiyey degmooyinka gobolka Banaadir si ay u fududaato qaadashada kaadharhka codaynta ay shacabku qaadanayaan. Warbaahinta qaranka oo saaka xilli hore u kuurgashay guud ahaanba sida gobolka Banaadir ay uga soconayso isdiiwaangelinta, shacabka ku dhaqa degmooyinkuna uga qaadanayaan kaadharhka isdiiwaangelinta, ayaa booqatay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Goobaha aannu booqannay dadka ku sugan ee ku jira diiwaangelinta sida gadaasheeda ka muuqata ayaa ah goobo aad u camiran, dadkuna ay xilli hore soo gaadheen safafka si ay u qaataan kaadharka. Waana kuwan qaar ka mida shacabka saaka la kulmay warbaahinta qaranka oo muujinaya dareenkooda ku aadan in ay qaataan kaadharka isdiiwaangelinta.
Anigoo ah Cabdulaahi Cismaan Cabdi, guddoomiyaha waaxda labaad ee Abaadir, waxaan soo qaatay kaarkaygii diiwaangelinta. Inaan codeeyana diyaar baan u ahay, waana ku qanacsanahay insha Allahu tacaala. Ciddii aan jecel lahay baana dooran doonaa, annagana waxbaan dooran doonaa, waana nala soo dooran doonaa.
Dhan really waa farxad in shacabku ay dooranayaan deegaankii, golihii deegaanka inay dooranayaan oo ay si xorriyad oo nabad ku dooranayaan. Waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay inay isdiiwaangelinayaan shacabkii. Dabcan aad baan ugu faraxsanahay. Degmada Kaxdana waa degmo weyn oo dabcan wixii shuruucdii laga rabo oo dhanba dhammaystiratay. Waxaan filayaa inta kaloo dhimanna inay u suurtogeli doonto marka labaad.
Magacayga Mustaaxa Maxamed aa layidhahaa. Waxaa u imaanay banaanka maanta Kaxdaan usoo wada baxnay inaan doorashada qof iyo cod aan ka qayb galno. Saaka imaanay alisee. Marka shucuurteena aad u kacsannahay, waanu ku faraxsannahay inaan doorasho qof iyo cod ka qayb galno. Xamaraa ku dhalanay, waa maalinka koowaad aa doorasho qof iyo cod oo ee dhaceysa soomaa. Haa, waa doonaa, sax waa xoraa qofkaan oo coday karaa maha.
Waa u diyaarsannahay, waanu soo dhaweynayna, waanu ku faraxsannahay.
Sidee loogu diyaar garo?
Wallahi indhaha kuwa macallina, dadka qaara bannaanka lagu celinayaa. Maanta xoogaa inay ilaa 3000 ay meesha iska diiwaan gelisaa la rabaa. Intii kalena waxaa la dhahay beri iyo maalmaha kalea loo diyaar garoobaa. Marka dadku say u joogaan waa u jeedaa, looma kala harin, aqoon-yahan iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo dumar looma kala harin. Dadkuna waxay rabaan inay codkooda ay tijaabiyaan oo ay noqoto degmada ugu tirada badan ee isdiiwaan gelisa degmada Kaxda. Saasay rajaynaysaa inay doorashada ay hesho.
Isdiiwaangelinta ka socota gobolka Banaadir ayaa si rasmiya loo soo bilaabay 15-kii bishii afraad ee sannadka 2025-ka, iyadoo lagu soo daafuray degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Isdiiwaangelinta ka socota gobolka Banaadir ayaa la filayaa marka la soo gebagabeeyo in sidoo kalena laga bilaabo qaar ka mida gobollada dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, degmada Kaxda, gobolka Banaadir.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa waxa ay daahfurtay daabacadda labaad ee warbixinta oo daraska dhaqaalaha Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Roble ayaa faahfaahin intaas dheer soo jeedinaya.
Warbixintan muhiimka ah oo ay diyaarisay soona saartay Waaxda Horumarinta Dhaqaalaha ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, si qoto dheerna loogu falanqeeyey dhaqaalaha dalka sannadihii u dhexeeyey 2004 2023, ayaa iftiimisay in Soomaaliya celcelis ahaan gaartay kobaca dhaqaale oo dhan 5.1% sanadkii, inkastoo ay jireen caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin cimilada isbedelay, xasaradaha siyaasadeed iyo caqabadaha COVID-19. Munaasabadan lagu soo bandhigay warbixintan oo daraska dhaqaalaha dalka ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, ganacsato, ururada bulshada rayidka, xubno ka socday deeq-bixiyaasha caalamiga ah iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha Hay'adda Tirakoobka Qaranka, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey sahanada iyo habraacyada loo adeegsaday ururinta macluumaadkan, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xog sax ah oo lagu saleeyo qorsheynta dhaqaalaha mustaqbalka dalka.
Hay'adda statistics mar walba waxay u taagan tahay inay xogahaas kala duwan ee hay'adda laga helo, kuwa sahanada lagu soo aruuriyo, inaanu isku keenno, hufno, kala habeenno qaab xirfadeysan oo aqoon iyo ku dheehan tahay, maxay tahay, statistics ama econometrics aan usoo bandhigno. Waxaan rabaa inaan ku daro in keliya waxaanu annagu beryaha kan kor u qaadnay wax soo saarka nambarada dalka. Dhowaan waxaan soo bandhignay tusaha badeecadaha ama consumer price index, tusaha sicirka badeecadaha. Magaalada Muqdisho ayay ku koobnaan jirtay, laakiin markan waxaan ka dhignay national. Wasiirka ayaa maandhaxaas bishii hore nala launch gareeyey.
Reportka marka wuxuu taabanaya caqabadaha jira ee dalka, nuglaanta iyo sidii looga soo kaban lahaa.
Caqabadaha jira dhammaantood, dhaqaalaha Soomaaliya ayaa wuxuu muujiyey kabasho muuqata oo dhinaca nuglaashaha ah sanadihii lasoo dhaafay.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed iyo mas'uuliyiin ka socday xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa ka hadlay siday ugu midoobeen isku xirka xogtan iyo dooska warbixinta dhaqaalaha.
Waxaan rabaa inaan hambalyadayda aniguna ku daro wasaaradda oo soo qaban qaabisay warbixintan quruxda badan ee presentationkeedii halkan lainoogu sameeyey, oo ka hadlaysa dhaqaalaha Soomaaliya 20kii sano eena soo dhaafay iyo talooyin mustaqbalka dhaqaalaha. Marka talo la helo ayaa xog la helaa, talo la helaa bay Soomaalidu tiraahaa. Xogtu waa waxa ugu qaalisan ee dadka policyga hagaya, dhaqaalo qura ma ahe, guud ahaan dalkaba ay u baahan yihiin.
Waxaan saaxiibaday aan ku waafaqsanahay, ku raacsanahay inaan bogaadino reportka maanta soo baxay oo economic outlookii labaad. Waxaan leeyahay wasiir, adiga iyo wasaaraddaada iyo departmentigii samaysay dhammaan intaba runtii aadaan u bogaadinaynaa shaqo wanaagsan ay qabteen.
Marka waddankan la rabo dadka investorska ah inay fiiriyaan dalka, waxyaabaha ay kow arkaan waxaa ka mid ah reportyada waddanka laga soo saaro. Halkii ay data ajnabi ah ama meelo kale ka xigan lahaayeen, waxaa muhiim ah in reportyada annaga aan soo saarnay ay xigtaan. Awal hore annaga National Economic Council waxaan soo saarnaa State of the Economy Report oo sanad walba soo baxa. Bangiga Dhexe reportyo aad u wanaagsan buu soo saaraa, wasaaraddana runtii iyo statisticada ee reportyo aad u qurux badan bay soo saaraan.
Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee ka qayb galay kulanka ayaa si wadajir ah u sheegay in warbixintani ay tahay tallaabo muhiim ah oo kor loogu qaadayo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka maamulka dhaqaalaha.
Waxaan rabaa inaan ku biiriyo oo aan runtii xukuumadda aan ka mid ahay ku ammaano, oo aan rabaa inay ay toos hadda kadib loo ogaado, waxay tahay xog badan oo aada u tiro badan oo annaga aan leenahay ayaa dhexdeena taalla. Waxaan rajeynayaa barnaamijkii hadda aan gabagabaynay ee isbeddelka qaranka aanu sameynay inuu u noqon doono tiir inuu isku xiro xogta dalka taallo oo gaar ahaan ku saabsan horumarinta dhaqaalaha dalka.
Marka waxaan leeyahay waa horumar weyn oo runtii aan ammaanayo isku dayga iyo soo saarista warbixintan. Anigu wasaaradda beerahan joogaa, hadda waxaan idhaahdaa aan isku dayno inaan ogaano sida wasaaradaha kale inta hektar inoo abuuran ama dalag ka mida inoo abuuran.
Runtii arrintan mala unemployment ama 20% ama la soo bandhigay mala reportka waxay tusinaya mala waa dadka awood u leh inay mala shaqeeyaan, laakiin aanan u saameyn fursadda ama ha ahaatee mala ama capacitygooda ay u liitay.
Ugu dambeyntii, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa si rasmi ah u daahfuray daabacaadda labaad ee warbixinta oo daraska dhaqaalaha Soomaaliya, isagoo ugu baaqay dhammaan la howlgalayaasha inay si laba jibaaraan dadaalada lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka, lagana faa'iideysto xogtan qotada dheer ee lasoo bandhigay.
Warbixinta dowladda ay soo saarto xooggeeda sanadihii dambey bilowdeen. Sanadihii hore meelaha laga aruurinayo dowladda bis lagu xogtooda ma xoogganeen, macnaha sida hay'adda statisticada hadda ay xog badan u hayso kale. Laakiin marnaba hay'adda dowladda ee statisticada xogta ay hayso iyo bangiga dhexe xog ay hayaan meel kale lagama doonin. Waxyaabaha annaga aan dhiirigelinayno waa lahaanshaha warbixinta aan soo saarinayna iyo horumarkeenna inaan annaga ka sheekeyno dowladda Soomaaliya. Innagoo saas rabna marka inaan teenna ka tagno mid kale ma la aadi karo. So kow waxaa noo ah hay'adda statisticada arrimaha warbixinada performancega la dhahaa statistical performancega dalkeenna 50% uu ku dhow yahay, waa 48%, waa almost 50% isku filnaanshaan gaarnay. Annagoo tan haysana inaan ka tagno marka meel kale lama aadi karo.
Gaadiidka waa wasaaradda gaadiidka badda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa digniin waxa ay ka soo saartay bad xiranka, iyadoo dhinaca kalena 10 qof ay baddu qaaday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, sida uu warkan ku hayo waryaheena Cabdulqaadir Shacab.
Shalay dara hadda sagaal wiilay qaaday ya. Marka maadaama dhallinyarta badanaa ay iska imaadaan ayagoo waxba ka oo aadan ya ay iska galayaan, mar walba waxaan ku baraarujinaynaa in ay ka fiirsadaan.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si rasmi ah ugu wargelinaysaa ganacsatada, kalluumaysatada, milkiilayaasha gaadiidka badda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed Inuu bilaabay xilliga badxiranka oo ah xilli ay ka jiraan mawjado iyo dabaylo xooggan badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed. Muddada badxiranka waxay socon doontaa laga bilaabo 25-ka Mey 2025 ilaa 15-ka Sebtembar 2025. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda waxay ku wargelinaysaa dhammaan dadka ay khuseyso inay ka digtoonaadaan inta lagu guda jiro muddadan, gaar ahaan doomaha yaryar, kuwa waaweyn iyo maraakiibta cabirkoodu ka yaryahay 1.500 metric ton, maadaama xaaladda baddu ay noqon karto mid khatar ku ah. Sidoo kale wasaaraddu waxay shacabka si gaar ah uga digaysaa inaysan ku dabaalan badda muddadaas si looga fogaado halis naf iyo hantiyeed oo ka dhalan karta cimilada.
Xeebta Kistoyar maalmahan jawigeeda ma fiicno, haddii ka kucuusaa maalmaha caadi, maalmaha la isku dhaafa way degneed, kaas ahaan galabtii iyo subaxi badda way kacsantahay maalmahan, ammaan maahan in la galo. Haddana waxaa u badan ilmaha yariiska u badan baddan oo wax ma kala yaqaanaan, badday galayaan, baddana way qaadee. Ee waxaa u sheegi lahaa inay badda iska ilaalishaan, ee ciyooban imaan hadday soo baxayaan inay familkooda inay soo raacaan, ee keligood imaanin ama jaakad inay qaataan ee caadi u galin badda, ee iska ilaalishaan waxaas.
Jawiga xeebta inkasta oo waktiga oo badda hadda xagaaga oo bilaabanayo, maadaama badda dadka badanaa aysan aqoonin xilliyadaha la gala iyo xilliyadaha aan la dabaalanin, ya waktigan waktiga oo ugu dhib badnaayo waaye. Qofkii oo dabaasha yaqaano aa mararka qaar ku siganayo. Shalay maana dara hadda sagaal wiilay qaaday, ya marka maadaama dhallinyarta badanaa ay iska imaadaan ayagoo waxba ka oo aadan ya ay iska galayaan, mar walba waxaan ku baraarujinaynaa in ay ka fiirsadaan.
Xaaladaha cimilada xilligan. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddada wargelintan waxay tahay in la ilaaliyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo hantidooda, iyadoo la tixgelinayo khataraha laga filan karo xaaladda cimilada ee badda xilligan. Wasaaradda sidoo kale waxay ku dhiirigelinaysaa qof walba inuu si xilkasnimo leh uga jawaabo digniintan. Digniinahan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii la soo dhaafay ay xaalada khatar ka jireen xeebaha biyaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebta Liido oo la sheegay inay qaaday wax ku dhow 10 ruux.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa waxa uu dhagax dhigay wado interloog ah oo laga hirgelinayo waaxda Faanoole ee degmadaasi Kaaraan. Waryaheena Maxamuud Nuur ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Faarax Cadaani ayaa maanta dhagax dhigay waddo interlog oo dhex marta xaafadda CC ee waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan, taas oo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabeen shacabka dega degmadaasi. Waxaana munaasabadan dhagax dhigay ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada haweenka, odayaasha dhaqanka ee degan waaxdaasi sidoo kale iyo kuwo kale. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka shacabka iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka ee degmadaasi.
Guddoomiyaha degmada iyo baalashiisa intaba waxay ka soo qayb gashay waddadan dhagax dhigkeeda oo hogaamihayo oo suuqa Argentina ka dhacaysa oo siisii ka leexaysa laamiga ka leexata. Waa ku mahadsan yihiin dhagax dhiggaas oo yacni ma taqaannaa xaafadda iyo guryaha milicdoora intaba yacni ma taqaannaa qaymogal u ah.
Joognaa maalmihii quruxda badnaay maalin ka mid ah oo aanu dhagax dhigayno waddada suuqa Argentiin oo duruuf badan iyo baahi badan ay dadweynaha halkan degan u qabaan. Waxaan rabaa wax yar haddaan ka tilmaamo waddadan maamul ahaan iyo deegaan ahaanba dhib badana lagu qabaa. Waa waddo halbowle ah, isku xirta oo u adeegta inta u dhaxaysa waddada Jamhuuriyo iyo laamiga Kaaraan mara, dadka u dhaxeeya waddada nolosha gaarsiisa waaye. Suuqa Argentiin ee da ahaan intuu jira aada ogtihiin, dad ahaan inta ku nool aada ogtihiin, waddada keliya ee loo isticmaalo waaye.
Faanoole, qaas ahaan waaxda Faanoole laanta afaraad, kor Allah idinka dhigo. Shaqada adinka idiin taal maanta, aday idiin taallaa. Ha layska shaqeeyo, ha la soo dhoweeyo dadka jidka idiin samaynaayo, ha lala shaqeeyo dadka jidka samaynaayo. Halkaan haddii oo maxaa dhahay lagu guulaysto, waaba lagu guulaysaahe. Ilaa Lafweyn iyo ka sii xagga laamiya jidadaa laydiin furi doonaa, ayaa interlog laydiin saari doonaa. Waxa waaye dal ninkiisaa dhisto. Cc waxaa degan madaxdii, madaxda waxaan ku lee waxaan u malaynayaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani oo dhagax dhigay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in lixda waaxood ay ka kooban tahay degmada Kaaraan ay ka socdaan Horumaro dhan kasta, margoona dhankiisa sheegay in looga baahan yahay shacabka degan degmadaasi inay qayb ka noqdaan horumarada ka socda degmada.
Faanoole xaafadda CC waxaa naga go'an xaafadda CC inay qurux badnaato, in wadooyin badan laga hergeliyo. Ma aan kaliya waddadaane, Sanco ilaa iyo degmada Hiliwaa waxaan qaybsanaa waddada meedka inta ka sokaysa inaan hirgelinno xaafadahaas, aan interlock hirgelin ayaa naga go'an, insha Allahna waana rajeynaynaa inaan waddooyin badan ay socon doonaan. Waddadaa kaliya ma noqon doonto. Waddadan maantaan ka bilaabanay, saa dambana waxaan bilaabaynaa waddooyin kale ayadana. Waad aragteen waddadii laamiga oo jiirada ka bilaabanaya suuqa Kaaraan galay, carro badan iyo haraad badan ayaa ka muuqday waqtiga roobka da'o. Haddeertaan roobkii weynaa markuu da'ay, wax carre ah iyo dhagax yaalo ma jiraan. Xaafadii ayaa bannaanka ku leersanaa, bannaanka ayay ku shaqaysanaa, ganacsiyo ayay ka furteen. Intaana marshibiyeedkii iyo waddooyinkii leexanaya, laamiga leexanaya oo interlock la saaray ayaa lagu gaaray heerkaas. Insha Allah waxaan rajeynaynaa iskool Maxamuud Axmed Cali iyo maqaayadda Dabayare, roob markooda laamiga waxaa fadhiisto carro iyo biyo ayaa fadhiistaan. Waddooyinkan marka la hergeliyo, interlock la hergeliyo, biyahaas iyo way istaagayaan, biyo nadiif ayay noqonayaan, carrada xaafadaha ka imaanaysa iyo dhagaxa way yaraanayaan. Waxaad ku arki doontiin suuqa Kaaraan oo carro iili jirtay oo dhagax iili jiro, markuu roobka da laamigaas oo go'i jiray. Waqtigii roobka hadda maalmihii lasoo dhaafa da'ay, wax carre ah iyo dhagax oo fadhiista ma jiraan. Aadaan ugu mahad celinaa shirkadaha interlock ka shaqeynayo, Foley ka mid yahay, shaqada qurxoon oo injineernimada ay qabteen aaday u mahadsan yihiin interlock.
Maxamuud Nuur Axmed, warbaahinta qaranka.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 57aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay isbitaalka Damartini ee magaalada Muqdisho. Mar kale Cabdulqaadir Shacab ayaa ka waramay.
Munaasabadan ballaaran oo lagu xusayay sanad guurada 57aad ee kasoo wareegatay aasaaska cisbitaalka Madiina iyo sanad guurada 25aad ee kasoo wareegatay dib u howlgelinta cisbitaalka ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, maamulka cisbitaalka Madiina, qaar ka mid ah agaasimayaasha isbitaalada dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, ururka dhakhaatiirta, madaxda bangiyada dalka iyo ururada bulshada rayidka. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay heese lagu cabirayo waxyaabihii u qabsoomay cisbitaalka muddadii uu shaqaynayay. Agaasimaha cisbitaalka Madiina, Dr Maxamed Cabdiraxmaan Portugal, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda isbitaalkan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Saad ogtihiin, Isbitaal Madiina wuxuu door muhiima ka qaatay adeeg bixinta bulshada caafimaadka bulshadeena qiimaha badan. Isbitaal Madiina wuxuu noqday isbitaal lagu kalsoon yahay, wuxuu hantay kalsoonida bulshada asagoo mar kasta had iyo jeer bixiyo adeeg tayo sare leh. Maanta wuxuu joogaa heer aan dhammaanteen bulshada aan ku faani karno. Markaan arko heerka uu maanta Isbitaal Madiina taagan yahay, isbitaalkii aan wax ku soo bartay, isbitaalkii dhammaan dhakhaatiirta badankood Soomaaliya wax ku barteen, dareenkayga farxadda waxay waajib u siinaysaa inaan cabiro la qaato dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Horumar walbo iskama imaado ilaa waxaa jiro dad hormuud u ah oo mar kaste ku garab siinayo in maarata horumarkaas la gaaro.
Asad Xaajiyow oo ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada isticmaasha iyo sidoo kale guddoomiyaha bangiga IBS Cabdirasaaq Cali Warsame ayaa waxa ay bogaadiyeen howlaha muhiimka oo isbitaalka u qabta bulshada iyo kaalinta uu ku leeyahay adeegyada caafimaadka dalka.
Sharaf ay tahay in sanad guurada 57aad aan joogo halkan, oo welibna nasiib aan u yeelay oo nasiib aan u yeeshay, wiil ma bixin, waan joogaa. Isbitaalkan sharaf goon ayuu ii leeyahay oo xasuus weyn ayuu u leeyahay oo taariikhdeeda ayuu qeyb weyn kasoo galaa. Maalintii 27 Agosto, maalintii dhiiggayga dhulku dhaca dhulku daatay, ayaa halkan waxaa la ii keenay gargaar caafimaad. Aadaan ugu farxay sida maasha Allah la iisoo dhaweeyay maalintaas. Saan ahaa ma ogeenin, yacni muddo ayaa halkan joogay oo muddo ayaa halkan liigu daryeelayay, oo welibana waxaa la ii siiyey goob goon ah, private oo isbitaalka ay leedahay, halkaasaa liigu dhaweynayay. Marka waa ku faraxsanahay in maantana farxadda aan la qaadanayo.
Waxaan leeyahay dadaalkaa wadeen wada, runtii sii xoojiya isbitaalkan.
Waa isbitaal ummadda intay ugu muhiimsaneed loogu adeego, ummadda u adeega, bulshaduna leedahay wey. Bahda maamusho meeshana oo Doctor Bortuqaal ugu horreeyana, saaxiib, waad mahadsan tahay, waad naga adkaatay, waadna gadatay. Meesha hawsha ka sii wad. Isbitaallada kaloo waalkaana runtii wada shaqaysta, isi soo dhawaysta, isgarabsada. Idinka inaad noo wada shaqaysaan ayaan horumar ku gaari karnaa.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa bogaadiyey howlaha cisbitaalku u qabto bulshada, balse loo baahan yahay in lasii horumariyo.
Ciidankii badbaadiyey, ciidankii boliiska ahaa oo qaarkood ay weliba yani nool yihiin oo runtii gacanta ku haya badbaado ugu horreysay ee ka badbaadiyey bililiqadii ku dhacday cisbitaaladii kale magaalada Muqdisho. Runtii aad iyo aad yani dadaalkay muujiyeen oo weliba qaarkood yani nafsadooda halis ku geliyey, oo waxaan leeyahay hambali hambali bogaadin, yani waddankiina wax weyna u qabateen, taariikhda waa idin xusi doontaa haddii la yidhahdaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa maamulka oo munaasabaddan runtii soo agaasimay iyo xafladdan quruxda badan leh iyo intii ka soo shaqaysay inaan yidhaahdo hambali hambali bogaadin.
Isbitaal Madiina wixii uu qabtay ama shaqadii uu shacabka u qabtay Soomaaliyeed wax halkan laga sheegi kara maahan. Xilli aysan isbitaalladan badan hadda magaalada ka jiran bareefadyada aysan jirin, shacabkana dhibaato badan soo gaartay oo adag baa shacabka loogu soo adeegay. Waxaan xasuustaa asaga oo intuu buuxsameen guryihii barxadahaas lagu xiray teendhooyin oo dadka shacabka lagu daweynayo. Marka wuxuu qabtay shaqo aad iyo aad u adag.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo ugu dambeyn xafladda gabagabada ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in isbitaalka uu adeegyo muhiima u qabto bulshada, islamarkaana u kabo adeegyada caafimaadka.
Isbitaalkan saddex marxaladood oo qurux badan uu soo maray. Waxaan xasuustaa aabbahay oo dhakhtar isagoo Talyaaniga u socdo, maxay ahayd qaybta la seexiyey. Annagoo yaryaraana isbitaalkaa nala keenay. Markaas waxaa joogi jiray soorooyin ayaa joogi jiray. Dadka waxay dhahan waa lalagu daawey. Aniga waqtigii nabaddaa laygu daawey, waa ku kufay anoo yar. Marka taasna inaan caawa idiin sheegaan rabay. Waxaan kaloo jirtay isbitaalkan markaas siduu u qurux badnaa waa xasuustaa, laakiin caawa waxay tahay habeenkii Madiina aan leenahay. Caawa waa habeenkii Madiino. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Insha Allah waa inoo sanadka dambe iyo mashaariicda hadda aan sheegnay oo la qabtay Ilaahay idankiis. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa. Xafladeenina halkaasaan kusoo kooba hadduu Ilaahay.
Gabagabada ayaa xafladda waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey howlwadanada isbitaalka Madiina, kuwa lagu dhiirigelinayay adeegyada ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed oo kaalin muhiim ah ku leeyahay isbitaalka Madiina. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Sida odayaal telefishinka qaranka ayaad kala socotaan ee wararka dibadda haddii aynu eegnana, madaxweyne Trump ayaa waxa uu dhaliilay dhigiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin qoraal uu ku qoray Twitter-ka. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa waxa uu dhaliilay dhigiisa dalkaasi Ruushka Vladimir kadib markii gantaalle horle iyo weeraro dhanka cirka ah lagu garaacay bartilmaameedyo ku yaala dalka Ukraine. Waxa uu yiri Trump: "Weligay xiriir wanaagsan ayaan la lahaa Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, balse xilligan wax ayaa ku dhacay, caadi ayuu u waashay," ayuu raaciyey qoraal uu soo dhigay barta loo yaqaano X ee hore loo oran jiray Twitter. Xalay Ruushka ayaa waxa uu weerar ku qaaday kuwaasi oo ahaa gantaalle gaaraya 355 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah iyo gantaallo kale, kuwaasi oo si isdaba joog ah loogu garaacay dalkaasi Ukraine, sida laga soo xigtay ciidamada cirka ee wadanka. Warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena mar walba. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmaynana waxaan kaga tegaynaa waqti wanaagsan.